Caawa horta waxaan isugu nimid waxa weeye shirkii wadatashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumad ahaan, xisbi ahaan, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro, dhammaan kabineedka iyo guddi fulin iyo golo dhexe ay kaga qayb galeen degmada Raaso. Go'aanadii ka soo baxay, ajandayaashii laga hadlay, dhammaan waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Intaasi kadib.
Laakiin waxaan idiin sheegi, 10kii sane ee u dambeysay dowladdeenna maanta uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, xafidullah baan leeyahay, wuxuu soo gaadhsiiyey meel ay kililadii kale iyo ummaddii kale hataa ay naga maseeraan developmentgeennii horumar meesha uu soo gaadhsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadkii la xaqiri jiray ee wada degno ee mataqaanaa la cusuriyeynaya wakhtiga dheer. Cabdi Maxamuud Cumar taariikhda baa xusi doonta, yacni cadaalad darradii dadkaa lagu hayay inuu yidhi no and my leadership, dadkan cadaalad darro danba laguma samaynayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka dulmiga dhadhamiyey bay cadaaladdu macaantay. Cadaaladdu aniga aad bay igu macaantay, waxaanan u dareemayaa si aanay idinkuu dareemayn.
Dadkaas Soomaaliyeed ee walaaladeena ee inala diinta ah, ee inala dalka inala degan, ee inala mid ah, dulmiga aynu ku hayno Ilaahay hayna garansiiya inay wanaagsanayn oo aan ka qaadno. Waanu ku berber taaganahay madaxweynaha.
Wax weeyaan waxa keliya ee maanta aynu halkan aynu odhaahdeennu ay tahay wax weeyaan taageeridda xisbigeenna. Xisbigeenna waynu taageersannahay, waynu garab taagannahay, wax alla waxay go'aamo soo jeediyana waanu ku raacsannahay.
Horta waxaan u hambalyaynayaa oo taageeradeena meesha isugu nimid xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ina hogaamiya haddaynu Soomaali nahay.
Waxaan halkan tahniyad iyo dhambaal iyo salaan uga dirayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaheeda, oo xaqiiqdii waxa weeyaan waabari sacba laguma qariyo, hormuud u noqday oo magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabkeedaba muujiyey inta uu isagu madaxda ka yahay waddanka. Waxaan ku faraxsanahay sida uu cadaaladda u simay ee beesha Gabooye uu u soo dhaweeyey ee uu u yiri waa la siman yahay, sinaan iyo cadaalad weeyaan. Ganayn madaxweynaheenun waxa weeyaan Soomaali buu kow u yahay, kow u yahay ninka sheegay weeyaan keliya ee dadkii simay weeyaan.
Yahay hambalyo qodobadii ka soo baxay shirkii ee maaragtay isha wadatashiga ahaa ee Raaso. Waxaan leeyahay hambalyo, waana taageersannahay.
U dambeeye safarka madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyo howlihii la socday iyo shirkii uu la tashiga dadweynaha ee uu ku qabtay Raaso.
Waxaan salaamayaa dadka sharafta badan ee meeshan iskugu yimid dhammaantood iyo guddoomiyaha iyaga sharafta leh Cali Takhal iyo ku-xigeenadiisa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar baan salaamayaa.
Anu aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay shirkii lagu qabtay Raaso, meelaan aada u jeclaa reabtigay ka yimaadeen, marka waan jeclaa inaan joogo.
Guddi fulinta waxaan taageeraynaa Shirkii Raaso wadatashiga xukuumadda iyo shacabka.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xubnihii guddiga qabanqaabada ee xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan laynoo soo diyaariy.
Saalaxa, waan ku faraxsanahay sida wanaagsan oo noogu dhacay shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ka kor yaale.